Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta iyo commentigu waa dhankiina. Gambaleelkana furo haddii uu yahay muuqaalkaani kii ku koray. Insha Allahu tacaala walaalayaal, qiso cajiib ah ayaan waxaan rabnaa inaan insha Allah soo gudbino. Qisadan inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo waa hooyo, xumaanna ma leh, laakiin waxaa jirta mararka qaybtood hooyooyin ay ku dhacdo wax badso, waxbeel bay dhashaan. Waa hooyadii balwadda lahayd oo gurigii gabadheeda baabi'isay. Macnaha islaan ayaa waxay dhashay inbaa guursaday oo ubad baa Ilaahay ka siiyey. Carruurteeda gabar baa u weyn. Gabadhaas ayaa waxaa dhacday, gabadhu waa gabar edeb badan, waa gabar curada, Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Hooyadeedna waa qof karaamiyo sharaf leh. Balse wareedhe, muxuu barafkaani naga soo doonay? Yaa Ilaahay yaqaan. Baraf baa soo laabtay, lugihii barafka xataa waa bedelay. Yaab, barafna waa soo laabtay. Waddannadaanaan la yaabnay dhibaatada ah. Marka sheekadaydii baan ku soconayaa. Barafkaasaan marka waa ka aragtaan baa u malaynaya yaacaya. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qiimo badan, sharaf badan, wanaagsan, 100% qof aad u wanaagsana. Sidaa daraaddeed hooyadeedna hooyo wanaagsan bay ahayd oo qiimo badan, laakiin dhibaatada ka jirtay waxay ahayd maamadu xoogaa gaankay taagi jirtay, bimacnaa balwad bay lahayd. Gabadhii maadaama ay gabar fiican oo edeb la tahay, gabadhu iskuulkeeda iska aadaa. Nin abtigeed ah oo gabadh abti u ah baa iskuulka ka bixiya. Maamadani maamo iyadu dabsaar ah weeye oo wixii soo gala dabkeeday saartaa, iyadu shaqo kuma leh wax kale, dabsaar bay dheeshaa. Marka gabadhaani waa gabar fiican, waalidka u fiican, abtiyaashaa yimaada. Nin abtiya oo berigii hore baadiye ka yimi oo islaantan kusoo hirtay oo markii dambena Ilaahay u kala kiciyey oo magaalada jooga, oo islaantan intay caadiga ahayd ay wax badan u qabatay, oo walaalkeedna baa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa waxaan samaynayaa abti iskuulka kaa bixin, iskuulka dhigo." Gabadhi iskuulkay dhiganaysay si fiican bay iskuulkeeda. Marka qof iskuulkeeda maadadeeda waxeeda ka soo baxdo, laandheera bannaan digta bay ahayd. Iskuulkana laga jecel yahay, dadka oo dhammina jecel yahay, sida waalidkeed ba u jecel yihiin, qof loo jecel yahay bay dadkoo dhammi u jecel yihiin. Waxaa dhacday marka gabadhii ninkaana arkay. Ninka arkayaa waa maamulihii iskuulka buu ahaa. Maamule markaa ma ah, laakiin maamulihii iskuulku ahaan jiray. Isagaa iskuulka asaasay, ganacsaduu noqday, laakiin isagaa iskuulka asaasay. Markii dambe ganacsado, markii horeba ganacsado iska ahaa, laakiin dadka waxbarashada maaragtay aadka ugu horeeya oo waxbarashada jecel, dadka inuu waxbaro buu ahaa. Iskuulka isagaa asaasay. Gabadhan si uu ku arkayba wuu arkay gabadhii. Ninkuna waa nin ganacsade u noqday, iskuulka maamulo ka ahaan jiray, laakiin markaan ganacsade noqday iskuulkasi aan lugta kala bixin ee lagu ugu jirto oo iskuulka mar walba ka warqaba xaaladiisa iyo iskuulka iyo wixii uu baahan yahay. Ma fahmaysa? Waana xilligii dee maganaysaa galabgalabta ahayd oo wax walboo nidaam ahaa inaga burburay, kadibna ay dib wax usoo dhismeen. Gabadhii iskuulkaasa iska dhigataa, ninkani kama warqabo hooyadeed, cidna kama warqabo. Ninkani waa ganacsade, xaas buu lahaa, afar ciyaal ay u dhashay. Afartii ciyaal ahaa waa u joogaan, xaaskiina waa ka dhimatay, waa xaas la'aan, waa dayday. Marka si uu ku helayba gabadhan ayuu arkay, gabadhii ayuu u bareeray.
Waa la hadlay gabadhii, wuu shukaansaday. Hadduu gabadhii shukaansaday, gabadhii shukaansigii waa ka aqbashay. Okay bay tiri. Islaantu waxay haysataa carruur. Gabadhaani waa aabe bay leedahay, haysataa bay leedahay, mid kale aabbay leedahay, laba kale aabbay leeyihiin, ciyaal macnaha kale aabba ah, dhowr bahood oo kale nooca bay leedahay maamada. Tanise waa curaddii. Markanse odayna shaqo kuma leh, cidna shaqo kuma lehe, ubadkeeda iyo jaxartankooda iyo iligteeda bay ka shaqaysaa. Nimankii carruurtan dhalayna waaba ku dayaceenoo niman ka warqababa maaha. Waxa dhacday marka gabadhii ninkii hadday is afkarteen, waxay tiri gabadhii, aniga aabbahay waa hebel, waa hebel u garanayo, waa hebel, waa hebel isku reer yihiin, waa hebel qaraabo oo xoogaa isku dhow yihiin, aad aysa u kala fogeyn. Hebelku waa nin fiican uu yaqaan oo dad la dhaqan leh oo dabeecad wanaagsan. Hooyadeedna dee inay habar islaan macnaha daanku u taagan yahay balwad leh ma oga isagu. Dadka ogina waa dad iska yar. Ummaddu qof maaragtay qaadqabaxa oo ummaddu wada taqaano ma aha. Waa qof xoogaa balwaddeeda ku asturan oo aysan dadku wada fahansanayn weeye. Hadday odaygii u tilmaantay ninkii waa adkaysan waay muddadii markuu sheekadii waday. Markii dambe wuxuu yidhi, haye, gabadhu runtii aad bay u jeceshahay ninka, way rabtaa, isaguna wuu rabaa oo wuu jecel yahay. Iyadan gabadhuna way ku qanacday, aad bay ugu qanacday. Odaygii bay tiri, odayga u tag, u sheeg. Odayga markaa u sheegtid kadib hooyana ana ka dhaadhicinaya. Aabbihii hooyo mar horey kala tageen, hooyada intaasoo carruur oo kala noocay haysaa, waa ka marka waxbuu taraa. Maamadii intaysan ogaan baa odaygii ogaaday. Odaygii markuu arkay gabadhiisii gabar fiican oo wax barata, odaygu marka sidiisaba odayga gabadhaan dhalay nin wax haysta maaha, laakiin ilmaha macnaha iskuulkaba abtigeedaa ka bixiya oo xoogaa dhaqaala leh baa ka bixiya. Aabbaheed xaas kaluu leeyahay, carruur yaryar bay u haysaa, kuwaasuu la daalaa dhacaa. Gabadhiisa gabar fiican oo sharaf leh oo qiimo badan buu u yaqaanaa inay tahay, wayna tahay. Ninka markuu ninku u tegey oo yidhi, war gabadhaadaan rabaana, waxay la noqotay wax uu aad u qaadan waayey, sababtoo ah gabadhiisa uu wanaag badan ku ogaa iyo ninka ay la timi oo nin sharaf leh, qiimo leh, hanti leh, deggen, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo, nin aad u qiimo badana buu arkay inay la timi. Khalaas, isaga sharafta iyo gobonnimadu waxay ugu jirtaa gabadhiisu in ay guri wanaagsan ka soo toosto. Ma maqli jirteen saasisaa dabadii ninkan dabadi bay islaantu balwadda baratay, laakiin si kasta ha ahaatee wuu og yahay inay balwad leedahay islaantu. Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, anigu gabadha markuu weydiistay wuxuu yidhi, gabadha anigu waa ku siiyey, waxnana kaama rabo, gabadha waa kuu hibay, gabadhaydu inay guri fiican ka soo toosto oo sharaf leh waa rabaa, in xaaskii kaa dhintay waa ogahay, ciyaal inaa haysatid waa ogahay, inaan hooyo iyo walaal iyo ku hayaa inaysan joogin waa ka warqabaa, ee adigu carruurtaada aad la jaxartantid. Xataa waa ka warqabaa in sodogaa uu gabar damcay inuu ku siiyo gabadha. Marka gabadha isagaa diiday, gabadhu waana yarayd oo yaraanna xoogaa si wuu ugu diiday. Tan kale gabadhan isku hooye may ahayn oo markii horeysan wanaag uga sheegi jirin. U fiirsada, markii hore baysan reerkan wanaag aysan uga sheegi jirin, maadaama aysan isku bax ahayn. Marka Wuxuu is yidhi haddii aa carruurta soo dhexgelisid gabadhan awal aysan wanaag ka sheegi jirin reerkooda, ilmahaagii baa meesha kaaga dayacmaya. Halkaasuu ka fikiray. Gabadhana waa gabar uu xushay, marka isagaa carruurtiisa korsada, ninkani carruurtiisa isagaa haysta. Xoogaa way u waawen yihiin, way u roon roon yihiin. Ka ugu yar baa markaas 7 jira, waa u fiican yihiin, laakiin waa la soo dhabar jabay. Gabadhii odaygii wuxuu ku yidhi, adeer, gabadhii waa kusi. Gabadhii wuu ogolaaday, waana kaa warqabaa buu yidhi, nin ma garanaysa inaad tahay nooca iyo noocaas oo waddada ehela, balse gabadhu waxay leedahay hooyo qalloocan, hadday kuu sheegtay iyo haddaysan kuu sheeginba. Wuxuu u leeyahay hooyo qalloocan, wuxuu og yahay inay islaantu balwad leedahay oo isaga gadaashi in ay sidan noqotay, laakiin xog buuxduu ka hayaa. Ninkani inuusan ka warqabinna wuu ogyahay. Wuxuu yidhi hooyadu inay qalloocan tahay gabadhan ka dareemay, sababtoo ah hooyada iyaday la nooshahay, habeen kasta, subax kasta, maalin kasta ka soo agtoostaa. Waxayna i tiri aabbe u tagoo hooyo anaa la hadlaya. Mar kalena waxay igu tiri aabbe la hadal, aabbe ka dhaadhici sheekada, anu waa ka xishoonayaa. Marka aabbe ka dhaadhicisid kadib anigiyo aabbo iswadana baa u tegi doonaa, hooyo labadayadoo isku duuban. Marka halkaas laftigeeda xoogaa inay adiga iyo maamada inay adiga kugu kalsoon tahay baa ii soo baxday. Waayahay, xaaladdii waxay noqotay sidii la rabay. Odaygu wuxuu yidhi anugu ku siiyey, bal gabadhu islaanta iyadu ha u sheegto. Gabadhii way soo baxday, hooyadeeday u timi. Hooyadeed way ogeyd inay ninkan shukaansato. Awal bay halkaa waxay ku caddaysay, naaninku hadduusan lacag ku siinayn muxuu maaragta, naaninku hadduusan lacag ku siinayn naa muxuu yahay, naa ninka lacag ka qaad, ma ninka hantidaa leh oo hantidaa leh oo hantidaa leh oo lacag ka qaad. Sheeko badan oo noocaas ah bay calaa iyo kulli xaal waxay samaysay inay ka dhaadhiciso gabadhii, oo gabadhuna waxaas qof geli karta ma aha, way ka diidi jirtay. Islaantu balwaddaasay leedahay, balwaddaasaa hogaaminaysa, hoggaanku waa balwadda. Gabadhii waxaa dhacday markii dambe, halkaa markay xaajadu marayso, gabadhii hooyadeeday u bareertay. Waxay tiri hooyo, hal ma kuu sheegaa, ninkii iyo anigu waa heshiinay, waxaana ku heshiinay inaan isguursano. Ninku waa nin mas'uula, waa nin weyn, waa nin sharaf kale iyo magaalada sumcad. Anigiina gabar waxbarataanahay, ma garanaysaa, laakiin sanadkii ugu dambeeyey iskuulkan ku jiraa, markuu iskuulkaas ii dhammaado inaan is aroosno buu go'aankayagu yahay. Kadibna anoo guri jooga aan jaamacad uu ii diro oo weliba dalka iga diro. Go'aankaasaanu ku qaadanay. Hooyoy, adigana dee ducaa lagaa raba. Joog bay tiri, joog joog joog. Aabbaha ma ogi? Hooyo, aabbe isagaa la hadlaya, maxaa isagaas ka soo dhammaynaya arrintaa. Anugu waxaan idhi dhinaca hooyo anaa la hadlaya, dhinaca adugu aabe see ugu diri kartaa? Bay tiri, waa inuu aniga ii yimaadaa. Maxaa ii keentay? Naa waa inuu anigu ninka ii yimaadaa, anaa ku korsaday, anaa intaa ku soo lakaystay, muxuu kugu sheegtaa? Waxbarashadan iyo waxan iyo sharaftan iyo quruxdan, soo waxbarashada walaalkay annaga anigu soo aniga soo maha, aniga anaaniyay la timi, aniga aniga aniga. Calaa iyo kulli xaal gabadhii indhahay islaanta uga soo dhaxday. Gabadhi waxay tiri hooyo, bal waa kugu soo warcelinayaa. Ninkii bay is arkeen. Ninkii afcad buu wuxuu ku yidhi odaygi waa wada hadalayo, dee anigii odaygi waa dhammaysanay. Odayguna wuxuu yidhi raalli baan kahay, xataa wuxuu igu yidhi xoola kaama rabo, laakiin anaa waxaan u gartay inaan aad uga farxiyo haddii Ilaahay idmo, weliba lacag uu ku shaqaysto. Waa nin xaas cana dhiga weeye, ciyaal yaryar oo tiro badan buu haystaa, wax uu ku farxo inaan siiyo baan.
Ku talagalay haddii Ilaahay anigana xoolaha aan bixinaya Ilaahay sadaqa uu iiga dhigayaayo dhebel, maadaama uusan isagu xataa i weydiisan, anaa u qastay inaan siiyo. Xataa wallaahi hadda haddaad dhimatid xoolaha waa siinaya mar kasta. Hadda hadday naftu kaa baxdo anoon ku guursan, xoolaha waa siinaya ninkaa, sababtoo ah sharafta iyo gobonnimada uu igula hadlay wax adduunka la siistaa ma jiro. Gabadhii buu maaragtay aabbaheed uga sheekeeyey. Odaygii gabadhuna weli ma sheekaysan. Odayga ma ka wada hadasheen? Haa, saasuu ku yidhi. Haa, maxaa siinaysid hadde adigiyo ragnimadaada weeye, diyaar. Hooyo si baan uga baqbaqayaayo waa u sheegaya. Ilaa ma waxay odhan kartaa see ula hadli karaa odayga? Odaygii bay u tagtay gabadhii, waa soo carartay. Odaygii bay maalinkii dambe u tagtay. Aabbow, ninka hadda waa garan kartaan gabar nin aabbaheed ka doonayo, fahmaysa, xishood badanna, gabar qiimo badan oo sharaf le ah. Aabbow, saan weeye aabbow. Wuxuu yidhi aabe, anigii isagu waa wada hadallay, hadal wanaagsan baan ku wada hadallay. Ninkaasna nin qiimo badan weeye, magaaladana nin sharaf iyo qiimo looga hayo weeye. Waa nin aad u qiimo badan runtii. Wax ma garanaysaaye, wanaag uun mooyaane wax kaleetana nama dhex marin. Aniguna si fiican baan ula hadlay. Waxaan ku idhi gabadhii waa kugu meherinayaa, diyaar bay ku tahay. Wakaa xoolana kuma xirin, waxna kuma xirin. Aniga waxa sharaf iyo qiime ii ah inaad adigu meel wanaagsan ka soo toosto. Sidaa daraaddeed hadduu xataa xoola isiiyo kama rabo. Waxay tiri aabow, adigu saasaa i tiri, hooyana noocaasay leedahay. War hooyadaa waa ogahaye, balaaye iyo quruumaha ku xidhiira oo quruumahaasaa waalaye eh, bal waynu la hadlaynaa, anaa berri idiin imaanaya. Gabadhii buu maalinkii galabkii dambe waa sii diyaarsay guriga oo aabbaa imaanaya tiri. Islaantii oo gurigu isaga baraxan yahay oo alaabteeda ku guraysa buu gurigii yimi. Albaabkale qofkii qolkii baa la galay, waa sheekaysteen. Waxay tiri odaygu wuxuu yidhi gabadhan ninka nooca iyo nooca iyo noocaasaa ku wada hadalnay, waa iga soo doontay, gabadhiina waa sii yay intuusan raacin bayba halkaa kaga soo boodayba. Waryaa, ma gabadhaanu kursaday? Waryaa, ma adigu kaala hadli karaa? Hadduu tafka rogo, hadduu nayaa dhaho, hadduu gabadhii waa yaabantahay, waa fadhida. Odaygii naa walaalay, de ilaa sharci iyo xaq baan u leeyahay oo gabadha weligeedii baan ahaye, ilaa wala ma cid baa iga wareejisay gabadha kori oo ilmaha hooyo ama aabbe ama iyagoo wada socdo midunbaa korin lahaa, hadba kii waxayaa koriye e gabadhii inaa adigu korisay korinteeda kuguma haysto. War ninku haddii xoola uu bixinaya anigu baysteen kama rabo, adiga ha ku siiyo, laakiin soo booda maya bay tiri. Absolutely, adiga horta ma kula hadlay? Adiga soo kulama hadlin? Haa, khalaas, aniga igaba dhimay, igaba dhimayba. Aniga ninkaas waa iga dhintay, ninkaasi aniga waa iga dhintay, mana rabo mana doonayo in uu hal mar keliya xataa naayaya. War walaalay, aniga hadda ninku hadduu ila hadlay oo uu xaq wuxuu u leeyahay weeye inuu ila hadlo, adiguna gabadha hooyadeeda tahay, wuuna kuu soo socdaa, si sharaf leh hooyo looga doono gabadheeda, wixii gabaati iyo aad xarago iyo wixii aad sharaf adigu aa u lahayd gabadhii, ma garanaysaa, xaragadaadii waxaagi waa kuu diyaar. War walaalay, shaydaanka iska naaro, gabadheenna gurigaa guri ka qurux badan ay geli lahayd ma jirte eh, shaydaanka iska naaro gabadhaada. De qof murqaankii ku jirta oo baf ka siinaysa waxay tiri waryaa bax, useless baa tahay, tag waryaa, igalama hadli gabadheeda, gurigayga ii dhaaf. Guriga iyadaa leh, dhulka waagii hore isagaa lahaa odaygaani, waagii hore dhulka isagaa lahaa, laakiin isagaa siiyey. Bax bay tiri, balse iyadaa dhisatay, iiga bax bay tiri.
Laba qol baa uga dhisan oo yaryar. Iiga bax bay tiri gurigeyga hore, iiga bax. Eedaydkoodii waxooda isku qoflan. War bax bay tiri, ilaaf guriga. Way ceyrisay. Ilmo yaroo luuq ku saxaroonaya, waryaa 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 la yiri camal isagoo u baxay. Iska teg oday. Gabadhii yarta ahayd muruga halkaa uga bilaabatay. Waxay tiri, hooyo, gabdhaha aniga asaagaya heblaayo gurigeenna guri ku dhigay, meel kale ha aadin. Yaa guursaday? Inay hebel oo suuqa dadka ku xabadeeyo, dadka ku laaya, masaakiinta laaya, dadka ma garanaysaa gobolkan aynu degannahay aan u dhalan dila oo baada baa qaba, soo ma? Hooyadeedna aflagaado iyo cay iyo xataa aan salaamin, iyaduna ay guriga u joogtaa oo laba ciyaala u leedahay. Soo gabar aan isku da'nahay maaha aniga. Hooy, anugu makaasoo kalean kuu keenay nin sharaf leh, qiimo leh, la yaqaan magaalada, dadka ma garanaysaay loo wada istaago, ummaddan u istaagto baan kuu keenay. Hooye, hooye, shaydaanka iska naar. Maya bay tiri, anigu ninkaa maba kula rabo, maadaama uu iimaba ka aqo nin aniga ima ictiraafsanaba dee, aniga dee ma garanaysa nimaan aniga ictiraafsanayn, aniga imaba ogolaba dee, nin i ogolba ma aha. Waa loo soo sheekeeyey, waxaa la yidhi islaamtu balwad bay leedahay, qaadkay cuntaa, sigaarka cabta. War hooyo kuma oga, war hooyo kaama warqabo, war hooyo kuma yaqaan. May, waa nin loo sheekeeyey. Anigu waa aqaanaa kaasoo kale, kaasoo kale isagaa baahan, anigu ma baahnin. Horta ninkan aniga waa heshiinay, waana israbnaaye, wuuna kuu imaanayaa, wixii aa xaq u leedahayna diyaar buu kuu leeyahay. Intuu aabba kuu sheegayo oo kale diyaar buu hooyo kuu leeyahay. Aabbahayna wax naga galay ma jirto, aabbe waa aabbe. Siduu ii sheegayna wuxuu yidhi waxba kaama rabo, waxaa isiin lahayd islaantaasi gabadha korsatay, anigu ma korsan, shaqo kuma lihi, wax ma barin, aabbe keliyaanu ah. Intaasuu ku yidhi ninka. Ninkuna waa ii sheegay, aabbana waa ii sheegay, haddeerna aduu kugu yidhi aabbe. No bay tiri islaan jaa'iradahoo madaxa tima kula wey, ma garanaysa diidi. Waxay tiri no. Gabadhii ninkii wada hadlay, waxay tiri hooyo waa kacsan tahay, hooyo waa kacsan tahay, bishatan hooyo waa kacsan tahay, hooyo weli waa kacsan tahay, hooyo gabadhii ma bixi kartid. Nayaah, ma ninka baa u socotaa? Joog, fariisanaya, kaalay, joog. Xoogaa shaxaaday uga keeni jirtay oo wax isaga bisbislaysan jireen, laakiin joognaya, ma bixi kartid, ma aadi kartid, cunaqabatayn bay gabadhii saartay. Ninkii waa adkaysan waayey sheekadii. Lisaanul xaal, wax xaaladda laga fahmaa jira. Gabadhu waxba uma sheegin, laakiin xaaladdu wuxuu ka gartay in arrini qasan tahay. Gabadhii buu suuqa ku qabtay, wuxuu yidhi galabta hooyaan u imaanayaa, u sheeg hooyo. Baabuur isagoo wata buu gabadhu meesha maraysa, wuuna soo qaaday, gurigu hor keenay, waana ka tegey. Hooyo, hebel baa yidhi galabtaa imaanayaa. Ha yimaado, wuxuu guriga waxa uga soo horreeya la kulmayaa islaa balaade. Hooyo gabadheeda wax wanaagsan bay la jeceshahay, wax walba wixii ka sii wanaagsan bay la jeceshahay, laakiin wanaaggii baan isku si loo arag, iyadoo si kale u aragtaa. Hungurina waa jiraa iyo nooc iska maaragtay balwadaysan. Gabadhii si kasta xaaja ha ahaatee waxay tiri galabta wuxuu iga gurur leeyahay. Waa yimi ninkii bay kusoo kabaroorsatay, caanama siin. Maalinkii ay macnaha sanad jirtay baa ugu dambeysay. Maanta markay inan noqotay, isku tumatay, wax baratay, aqoonta heerka ugu wanaagsan, fasalka koowaad ay sanad walba gasho ilaa iyo form one, form two, form three, saddexdaba number one bay gashay. Waka anaa ku dadaalay, anaa korsaday, anaa kana, anaa kana. Bismillah, ninki waa aamus. Niyaddeega waxay kaga jirta watanaa sodoha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walla godkaagii baa biyo kuugu soo galeen buu niyadda iska leeyahy.
Islaantii waa la daldalantay, la daldalantay, la daldalantay, la say u warramay, u hadlaysay. Waxay ka hadlaysaa gabadhan anaa dhalay, anaa korsaday, ninkaas inangumeedka ah waxba aniga shaqana iguma le, ilama la dhalan, shaqana kuma leeya, aniga waa iga quseeyaan ma jira. Wuxuu yidhi hooyo waa ku ogahay hebellah, odaygana waa wada hadalnay, wanaag baan ku wada hadalnay, Ilaahay baa iga hadlinayo, malaa'ig baa garbahay ka saaran. Wuxuu yidhi anigu waxba kaama rabo, wax allaale iyo wixii aniga gabar yarad laga bixin jiray hooyadeedaa korsatay, hooyadeedaa ku tacabtay, hooyadeedaa ku dhimatay, anigu shaqa kumeli, iyada si waxba anigu kama rabo, bannaankaas ku istaagay. Taasna waa ogahay, isaguna waa kuu ogyahay. Makaasaa ii ammaani kartaa aniga? Makaa kibay ay ku camiratay. Ninkii isagoo yaaban oo labadii dhigood weynaadeen oo buu dhaqaaqay. Gabadhuna markaas nafteeday u huraysaa ninka, duniday ugu jeceshahay. Ninkii waa dhaqaaqay shib, ninkii gabadhii waa lasoo maaragtay xiriiri waayey, sibay u kulmi jireen, noocay u kulmaan waa la kulmi waayey. Gabadhii inay ninkii raadiso daba orod, meheradiisa isagoo jooga, meel bakhaar leeyahay isagoo jooga, bay albaabka istaagtay. Naf wax jecel allaa dhibay. Bannaankay ula soo baxday. Markuu arkay buu u soo baxay, bannaankay ula baxday, waa la sheekaysay. Waxay tidhi war walaalow, hooyaday iyo ma garanaysaa maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay? Hooyaday waa dumar, waa ka bab show. Ninka waa horaa lasoo islaanta waa loo soo markuu sheekadan arkay islaanta saa ku tiri wuu qancay, isagoo islaanta kala qaracmayba oo niyad jabtay buu islaanta baaritaan ugu dhaqaaqay. Saa la yidhi war waa cuntaa cabtaa bele ah oo afarta hool guban, gabadhan waxba wanaaggeeda yarta ahaa arag, islaantaani waa marisay oo madoobaysay, saasay kuu diiranaysaa, waxaan xoola aad leedahayna waxba anfici mayaanba, iyada uma anfacayaan, waxna uguma yaallaan, weligaana ma qancin karaysid baa lagu yidhi. Waa sababta uu gabadha dib ugaga joogsaday. Gabadhii marka sheekada gabadhu markay la hadashay la hadashay la wuxuu yidhi walaal waa ku fahansanahay, adigiyo anigu aynu halkaa isugu nimaadno. Meeshii ku ballami jiray ballantii bay isugu yimaadeen, baabuurkay u soo gashay, waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi adeeray anigu waa ku jeclahay, dunidaan kugu jeclahay, laakiin hooyadaa waxaa lay sheegay inay saan tahay, saan tahay, saan tahay, saan tahay. No, hooyadaana waa qoftii anigoo wanaagga u sheegaya oo leh ma garanaysaaye, anoo waxaan leeyahay odaygu saasuu yidhi, waxba iga qaadan weyday. Hadhowna berri ka maalin xaamilo adigoo ah bay gacanta ku qabsan doontaa. Haddaa ilma dhashid iyadaaba ilmaha aan ka baqaya inay disho, aniguna nin ilma jecel baanahay, runtaan kuu sheegaya, wax walba oo ilmahayga ku salaysanna waa kaala hadlay, laakiin hooyadaa hooyo quman maaha, balwad bayna leedahay hooyadaa, intaasaa lay sheegay. Waxay tiri hooyaday waa ogahay, waa runtaa, balwad bay leedahay, saas weeye, laakiin sankaagu hadduu qurmo miyaa la goyn karaa? Fartaada xumi samee filafila kaaga harta. Aniga hooyaday waa hooyaday, adigana waa ku jeclahay, mustaqbal inaan kula wadaagaan rabaa, anaa layga rabaa saan idin kala maarayn lahaa, laakiin adigu go'aanka iga qaadatay waa qaldan yahay, waa ku jeclahay, kaamana maarmo. Niyahow arrinta hooyadayna anaa xallinaya, faraha ka qaada, hooyada iyo adigana anaa idin dhexeeya, dib dambena adiga isu soo gaari maysaa. Waa yahay buu yidhi, oo ninkii dib buu ugu soo laabtay gabadh. Markuu arkay dee inay leedahay gabar Soomaaliyeed oo taagan waa ku jeclahay, jacaylkii awalna wuu jeclaa, markana dee wuu arkay inay tahay qoftani qof aan la quuri karin, iskuulka iyo sharafkeeda iyo qiimaheeda dadka say ula dhaqanto waxaasoo dhan horu ugu qanacsanaa. Hooyadaas hadday tiri anaa maaragtay kaaga filanna, wuxuu yidhi diyaar. Muddo yar kadib Gabadhii wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku guursado, hooyana gurigiinna inuu meherku ka dhaco, wax walba ka dhacaan, waa kan saan saan weeye. Hooyo hal mar baan u imaanayaa, adoo la hadlay oo meel saaray aan ku imaado, anoo la hadlay oo meel adoo la hadlay oo meel saaray aan ku imaado, anaa la hadlaya hooyona adoo la hadlay oo meel saaray. Waaya, gabadhii hooyadeeday u timi, waxay tiri, hooyoy, ninkii iyo anu waa heshiinay, wixii yarada adaa iskale, wax kasta adaa iskale, ninku waa inuu cagahayga yimaadaa bay tiri. War asxaabay, intaa ka badan ma wadi karo, hal qayb baanu hartay, meel baan u soconaa. Boqoradda barakaysnayd halkan.
Waa Ramadaan, saxaabta sharafta leh, Ramadaan kariim.
Aad iyo aad waa maqlaysaan, intaasaan taagnaa. Marka meel baan iska istaagay, waxaa idinkaga tegayaa lugihii barafka gaariga gadaal bay ka muuqdaan, aan ka bedelay maanta. Markaan ka bedelay buu haddana yimi.
Maxaa naga galay usoo qoray.
Ahay, dhib male, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.